Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 1da Luulyo. Munaasabadan ay kasoo qaybgaleen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Timcadde, iyo weliba sidoo kale isimada dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiin. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay maayarka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Cabdikariin, oo ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed maalinta 1da Luulyo.
Mar labaad Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Caawa sharaf bay noo tahay ka degma Laascaanood ahaan, ka SSC ahaan, in caawa 16 sano kadib magaalada Laascaanood lagu qabto munaasibadii maalintii ummad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed ay yeesheen calan Soomaaliyeed. Sharaf bay noo tahay. Waa maalintii ugu horraysay ee dad Soomaaliyeed ay adduunka ka qayb noqdaan oo dowlad Soomaaliyeed la helo isticmaalkii kadib. Markaa SSC haddaanu nahay, waa tacabkayagii. Ciddii ugu horraysay ee u dagaalantay xornimo Soomaaliyeed waxay ahaayeen Daraawiish iyo dadka SSC. Qiimo weyn iyo qaayo weyn bay noo leedahay caawa oo kale. Ilaahay baana nagu sugay caawa, iyadoo aan maqaar saarahayn, iyadoo sidii Somaliland u xusi jirtay aan loo xusayn, iyadoo caawa awrkii iyo reeryadii ay isleeyihiin oo calanku calankii yahay, inaanu caawa 1dii Luuliyo aanu xusayno. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada ka socda dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaad ku soo dhowaataan magaaladii Laascaanood oo caawa hal cadow leh, nabadgelyadeeda kale ay sugan tahay, cadow labaad oo laga baqaya aanu jirin. Halka cadow ay leedahay waa cadowgaa ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed. Waa kaa habeen iyo maalin Laascaanood weerarka ku soo ah, waa kaa madaafiicda la dhacaya. Intaa marka laga tago, reer Laascaanood waa nabadgeliyo. Haddii laydinku yidhi Laascaanood system kama jiro, waa been. Dhammaan dowladdii baa shaqaynaysa iyo laamihii dowladda, booliskii baa shaqaynaya, garsoorkii baa shaqaynaya, degmadii baa shaqaynaysa, guddigii 33-ka oo heerkii dowladda dhexe, maadaamaana weli sistamkii dhisan oo dagaal aanu ku jirno noogu jiraa shaqaynaya, isimadii dhaqanka oo booskii madaxweynaha noogu jiraa shaqaynaya. Waxaanu nahay dad isku tashaday, taladoodana aan loo yeedhinayn. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa la yidhi hadal waa kii gaaban ee la garto. Anigoo wakhti badan idinka qaadayn, mudanayaal iyo marwooyin, caawa Laascaanood waxaa suran calankii Soomaaliyeed, waxaa ku dhegsan sawirkii madaxweynaha Soomaaliyeed. Reer Laascaanood waxay qirsan yihiin oo Ilaahay la hortagaan madaxweynaan Xasan Shiikh ahayn inaanan ahayn oo aan naloo dhaxayn. Reer Laascaanood waxay qirsan yihiin calanka ay leeyihiin inuu yahay calankaa Soomaaliyeed. Waxaannu u baahannahay, annagana waajib baana lagu leeyahay, annaguna xaquuq baanu leenahay. Anigoo ku hadlaya afkii shacabka degmada Laascaanood iyo kii SSC-ba, iyadoo hadalka munaasabadiisa ee ay leeyihiin garaadada iyo ugaasyadu iyo isimada dhaqanku oo ay yihiin sistamka maanta loogu sarreeya, waxaan caddaynayaa inaannu ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed, in waxa naloo dilayaa ay tahay Soomaali ka go'a oo aan xoog idinku yeesho. Waxaan idiin caddaynayaa, dad baa dagaalka Laascaanood aada ugu murma. Dagaalka Laascaanood wuu urursan yahay. Laba nin baa is haysta.
Masalan, haddaan ka soo qaado Timacadda iyo Muuse Biixi, ama Muuse Biixi iyo Bidhaan, ama garaadada iyo Muuse Biixi, nimankaasi waxay isku haystaan: anigaa ku yeelanaya, Soomaalina waad ka go'aysaa, anigaana ku xukumaya, dhulkaagana anigaa kugu maamulaya. Ninna wuxuu leeyahay: war anigu Soomaali baanahay, calankaa Soomaaliyeed baana leeyahay, madaxweynahayguna waa Xasan Shiikh, taladaydana anigaa maamulanaya. Soomaaliyay, noo garnaqa. Bal Soomaaliyey, noo garnaqa. Taasi wataa. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa dadka reer SSC cidna dhib kuma aha, cidna colaad kuma wadaan, cidna weerar kuma aha. Anigu Guumays baan ku dhashay. Guumaysi Oogna waxay isu jiraan 19 kilomitir. Oog ma rabno oo duulaan kuma nihin oo kuma soconno. Dhulka yaga intii aanu ka degno, gobolka Sool waa afar degmo: waa degmada Laascaanood, Taleex, Xudun iyo Caynama. Degmada Caynabo mitir ka mida ma rabno. Waxaannu rabnaa gobolladayada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle baanu rabnaa inaannu taladeeda u gaar noqonno. Reer Shiikh Isxaaq waxay leeyihiinna kuma haysanno. War ilmaadeerayaal Soomaaliyey, annagu waxaannu rabnaa inaannu mitirkayaga xukumanno, mitir Isaaq leeyahayna ma rabno. Waxaan intaa kaga gudbayaa, annagu Soomaali baannu nahay. 6 bilood baannu dagaal ku jirnaa. Dagaalkaan ku jirnaa waxaa weeye war aan ku yeesho iyo war Ilaahay baa ilahay. Anigu Soomaali baan ahay, madaxweynahayguna waa Xasan Sheikh, calankayguna waa kii 60-kii. Intaasaannu isku dilaynaa. Waxaan farriintaan caawa u soo jeedinayo guddoomiya aqalka sare iyo xildhibaanada labada gole ka socda ee Soomaaliyeed ee Ilaahay hortii dadkan loogu dhaariyey, ee dadkan matelaya, ee calankan u dhaartay, waxaannu farriinta aan caawa aanu idin faraynaa waxaa weeye: reer SSC waxay u dhinteen waa calankaa, waxay rabaan waa calankaa. Waxaannu rabnaa wixii aanu xaq u leenahay inaanu helno.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaa ka hadlay oo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed u diray munaasabadda 1-da Luulyo awgeed isimada dhaqanka oo kasoo qayb galay munaasabadan.
Ugu faraxsanahay madaxdan miisaanka badan ee nagala soo qayb gashay xafladdan caawa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, iyo saraakiisha, dhammaan dadweynaha halka fadhiya reer Laascaanood. Waa Ilaahay mahaddii innagoo nabada maanta oo calankii iyo dhalashadii Soomaali midowgeedii aynu halka ka xusanno. Runtii oo wax lagu farxo. Guushaas aynu maanta halkan aynu ku joognana, dhallinyaradii dhalisay, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacmatayna Allah u boogadhayo. Runtii waxa weeyaan mahadnaqoo dhan ayagaa iska leh. Waxaa ku xiga saraakiisha amnigeenna sugasa, kuwa deegaanka iyo walaalaheenna inoo soo hiiliyey ee guulaha waaweyn runtii inoo soo hoyiyey baa iyaguna mudnaanta leh aanu halkan ku joogno ee dhaxanta iyo qabowga bannaanka inoogu fadhiya. Insha Allahna waannu guulaysan doonnaa. Tanteeda dambana Laascaanood oo sidan ka sii wanaagsan oo dadkeedii ku soo noqdeen baynu si wanaagsan ugu xuli doonnaa. Nimanka cadowga inagu soo duulayna insha Allah horeyna waynuga guulaysannay, intaa hartayna waynu ka guulaysan doonnaa. Nimankaasi waxa weeyaan waxay yidhaahdaan Soomaali aan laba dowladood isu tegey bay ahaayeen. Bal su'aasha keliya u baahan in muxuu ahay la weydiiyo: yaa madaxweyne ka ahaa dowladdaas ay sheeganayaan xilliga la midoobayey? Yaase wasiirra u ahaa? Yaa baarlamaan u ahaa? Waxa weeyaan waa beenta dadka reer waqooyi ama siyaasiyiinta Somaliland dadka ay ku marahabaabiyaan. Innaguse dad maanta taariikh samaysanaya ma nihin. Dad waxa weeyaan Soomaali taqaano ee calankan u soo halgamay baynu nahay. Qaarkayabaa waxa weeyaan calankan waynu dhaliilnaa, maxaynu calankan ku qabnaa? Calankan waxa weeyaan waxba kuma qabno, waynu ognahay, laakiin calanka innagaaba iska leh.
Anigu waxaan ka mid ahaa ismadii Xamar tegey oo aad u dirsateen dowladda federaalka iyo Xasan Shiikh. Weli meel fagaaraa idinkama aanaan warrabin.
Dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha dhammaantood waxaannu idinka wadnaa khayr iyo wanaag baannu idinka wadnaa. Waxaan maqlayey warar sheegayoo leeyahay, war habeenkii dhowaad odaygu hadlayey maba soo qaadin meesha, maxaad u lahaydeen khayr baannu ka wadnaa? Madaxweynuhu kuwaana kuwaynu saynana isagaa madaxweyne u ah. Marka waxaan u malaya innaga caawina ammaani doonaa baan u malaynaya. Waxa kaloo aan u mahad celinayaa oo aan ammaan u jeedinayaa waxa weeye cid kasta beelaha Harti oo dagaalka ka qayb galay oo ku dhintay oo jooga oo meel walba isaga yimi. Dowladda Puntland ayaan u mahad celinayaa, madaxweynaheeda iyo shacabkeeda Puntland way wada socdaan. Yacni dhammaantood cid kasta oo gacan nagu siisay. Annagu hal cadow baannu leenahay oo waa Muuse iyo rajiinkiisa. Ummadda inta kale oo dhan heshiis baannu la nahay, ummadda inta kale oo dhan heshiis baannu la nahay. Xitaa dad aan noo roonayn hadday jiraan, xitaa dad aan noo roonayn, ma rabno inaannu il ku eegno. Ishayadu meel keliya eegaysaa. Annaga waxaa noo ballana Muuse iyo rajiinkiisana inaan iska celinno, ummadda kalena inaannu wanaag kula noolaanno oo aannu soo dhowaysanno. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, SSC dadku waa ballaadhan yahay. Ummadda intaa leega qoryaha haysata waxaa jirta mararka qaarkood in qaladaad iska dhacdhaco, in laba wiil isdilaan ama cid uun cid disho, ama kama ha ahaato ama toos ha ahaato. Waxaa la rabaa markay taasoo kale timaaddo, dadka waa iska caadifiin oo qaar baa waxay yidhahdaan waxa lagaga leexinayaa, maxaa la yidhaha, waddadaynu hayno. Wiil la dilay iyo laba la dilay iyo saddex la dilay toona miyaynu uga baydhannaa waddadaynu hayno? Uga baydhi mayno, inaga leexin mayno. Khamrigaynu la dagaalamaynaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa maayirka degmada iyo taliyaha booliiska. Waxaan rabnaa inaan nala shaqeeyo.
Intaa ka bacdi, halkan waxa lagu dagaalamaya laysku hayaa ma aha qabiil iyo qoys, laakiin waxaa lagu dagaalamayaa separatism and anti-separatism, goonigoosi iyo goonigoosadiid. Soomaaliyay, taa ogow. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Golayaasha baarlamaanka halka fadhiya, upper houseka iyo lower houseka, waxaan idiin sheegayaa 250,000 people displaced from their homes. They have no food, they have no medicine, they have no health. You have to know that they are waiting for you. Waxaa barakacay 250,000 oo qof. Ma haystaan caafimaad, ma haystaan cunto, ma haystaan biyo. Dadka ay sugayaanna waa baarlamaanka dadka u matala inay xaquuqdoodii raadiyaan oo ay soo qaadaan oo caalamka ay u sheegaan. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa, caaw waxaan u dabaaldegaynaa waa xorriyaddeenii, laakiin dadka reer Laascaanood ama Sool, Sanaag iyo Cayn waxay u dhimanayaan liberation wax loo yaqaano. Liberation waa second liberation. U dhiman mayna qabiil. Xaqiiqdii waxaan u dhimanayna inaan Soomaali la kala jarin. Cidda moodaysa inaan u dhimanayna qabiilay, taa ogow, lana kala jari maayo dalkan. Awowayaashay ayaa u soo dhintay, buugga taariikhda ayaanu ku naallaa. Dalkannu inta aanu nool lahay midniba ayuu ku waarayaa. Qof walowba ogow. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga idinkoo raalli ah, bulshaweynta sharafta leh ee halkan caawa farxadda u timi iyo ma garanaysaa dabaaldegga, Allah ha idin barakeeyo, waynu guulaysanaynaa. Waxaa jira dad badan oo jecel inay sidan u dabaaldegaan oo Soomaaliyeed oo aan dabaaldegi karin, hawl haysata dhabtood. Kuwa Burco iyo Hargaysa ku nool kala barh baa jecel 1da Luuliyo, laakiin dhib ayaa haysata oo ma dabaaldegi karaan. Ilaahay xorriyadda ha gaadhsiiyo.
Dadka mudakarka ee halka fadhiya ee xafladdan 1da Luuliya ka soo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa caawa 1960kii 1dii Luuliya, midayntii labada gobol iyo xorowgii gobollada koonfureed baynu caawo sabtiya ama axada sabtiya si habsamiya oo nabadgelye leh waxaynu ugu dabaaldegaynaa 1dii Luuliya. 1da Luuliya waa xorayntii gumaysigii Talyaaniga iyo gumaysigii Ingiriisku waddanka ka tageen. Labadaa gumaysi Labadaa gaal oo waddanka haystay baa waddankii banneeyey oo xoog lagaga saaray. Waa laysku daray 1dii Luuliya labada gobol, gobollada koonfureedna waa xoroobeen. Insha Allah caawa waynagaa si habsamiya dhowr iyo 20 sannadood ugu dabaaldegaynaa magaalada Laascaanood. Intaasi waa salaantii ururkii Dayr baan ilaaweysnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu oo qabanqaabadaa lahaa. Waxaan intaa u dhaafayaa, gobolkani dagaal buu ku jiraa, dadkani dagaal bay ku jiraan. Haddii qabiil la yahayna Harti dagaal buu ku jiraa, haddii Waddani la yahayna SSC dagaal bay ku jirtaa, masiirkeeday u dagaalamaysaa. Waxaan u malaynayaa calanka iyo kacdoonka buluuggaa ciddii taageertay ee Soomaaliyeed daraf min daraf, waxaan u malaynayaa halkan inaannu uga mahad celinayno. Waa u mahad celinayna kacdoonka buluuggaa daraf min daraf, Soomaaliya dibad iyo gudo ciddii taageertay halkan baannu uga mahad celinayna. Ciddii diiddanayd ama ka soo hor jeeddayna waxaannu leenahay waa yeelkadaa. Intaasi waa intaa. Haddii la ahaa federaal oo dowlad federaala la ahaa oo dalku madaxweyne ahaa, dalka isku ilaalintiisa iyo isku hayntiisa yaa mas-uulka ah? Haddii laysu soo noqday oo labadii gaal layska xoreeyey, in laysu xoog sheegto oo gobol loo xoog sheegto ama qabiil loo xoog sheegto, ciddii ka mas-uul lahayd ee dalka ilaalin lahayd ee kala go'a ka ilaalin lahayd, waxaan u malaynayaa dee waa dowladda federaalka, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa xildhibaanada qaranka, waa wasiirrada qaranka. Arrintaasi kollayba haddeerto halkan ammaan badanna ka soo jeedin mayno, dhaliil weynna ka soo jeedin mayno. Annagu dee waxay la tahay, waxaa layidhi nin walba mayd qabsay. Haddii laysu xoog sheegtay oo la dabcayn dhulka iyaga xoogna lagaga faramoojo oo maamulkii halka joogayna Biixi naga faramaroojo, wixii aannu isaga sacabaynaynay ama iska ogolaynba hadda dee waa isu soo taagnay, waana ka xoraysannay.
Waxaa la yidhi, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Caawa ways sheegana. Horta calanka buluugga ah ee xidigta shanta gees ku taallo, meeshii uu ka soo askumay ee u soo halgantay waa gobolka Sool. Dhagoolow maqal. Marka labaad, waxaannu keeni doonnaa, horta Soomaali kala go'asaa ma jirto, ogaada. Taana annaga ahayna haddaannu nahay gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, wax Soomaali oo kala go'asaa ma jirto. Intaasi markay intaa tahay, waxaannu qabnaa Soomaali, siiba Soomaalida halkaa naga xigtee koonfureed, inaannu abaal weyn ku leennahay. Waxaannu nahay dadkii Soomaali ka degi weyday. Soomaaliya waxay ka degi weyday jaxmadda SNM ee argagixisada ee Soomaali diidka. Horta dadkii ka qabtoo shantii bilood aanu la dagaalamanay, dalka waxba kama dhicin. Horta markhaanti igama tiidin inaan dalka waxba ka dhicin markii aanu haddana annagaa keenana, ayagoo aanu tawxiidka u soo qabannay annagaa keenana. Laakiin dowladda federaalka ahi dee annaga ha noo daba fadhiisato baan anigu leeyahay. Ma aqbali karo dadkan horena Ingiriis baannu ugala hadhnay. Khaladaadkaasina annaguba xaggayaga ka yihi baan qaba. Horena Ingiriis iyo gumaystihii baannu kala hadhnay, haatanna Soomaali diidka annagaa ka soo biinana, ayagoo Soomaali oo gol baannu keenanaa. In yar ikaadi, in yar laba daqiiqo saaxiib. Waaya, waaya, waaya. Mar labaad iyo mar saddexaad, dowladdu iyo Soomaali waxaanu rabnaa inay abaalka iyaga celiso. Annagu wixii calankaa buluugga ku midaysan baannu rabnaa oo Soomaali noo ah oo walaal noo ah oo ehel noo ah. Soomaalidiid waxba nagama dhexeeyaan, waxana ma nihin. Waxaan kaloo idiin sheegaya, War Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iskuma haysanno Muuse Bixi, nagumana haysan karo. Ismaaciil Cumar Geellaa nagu haysto. Dowladdii federaalka Soomaaliyana waa fadhidaa, raggii xubnihii ugu sarreeyey iyo labadii gole sharcidejintuba waa fadhiyaana qaada.
Sanadkii aynu hadda ka joogno 63 sano xuskiisiinana caawa magaalada Laascaanood aynu u joogno, aad iyo aad bay aniga ii farax gelinaysaa. Keligayna ma aha, ciddii caqli leh oo ummadda Soomaaliyeed ka midana sidaasay u farax gelinaysaa inay halka kan lagu qabto xafladda noocaas. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anoo soo gaabinaya, dadweynaha Khaatumo SSC oo geesiyaasha ah aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa guulaha badan oo ay gaareen iyo dareenkooda wanaagsan oo waddaniyadda ah oo ay doonayaan gobollada SSC Khaatumo inay xoreeyaan. Ma aha intaa keliya, gobollada SSC Khaatumo xorayntoodu ma khusayso oo keliya dadweynaha ku dhimanahaya, kuwa dhaawaca ah iyo kuwa dhibtoonahayoo difaaca ugu jira, ee waxay khusaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay khusaysaa. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa runtii dadweynaha Khaatumo SSC iyo dagaalka ay ku jiraan, halganka ay ku jiraan oo quruxda badan markii dhinac laga eego oo taariikhiga ah oo jidkii ku jooga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtii jidka ay ku joogeen ayay ku joogaan. Intaa haddaan idhaahdo, anigu daabaan ahay, waxaan ka markhaati furayaa ama dowlad federaal ha ahaato ama Puntland ha ahaatee, dadweynaha SSC Khaatumo xuquuqdii ay ku lahaayeen inayan ka helinin, iyagoo dhiig badan iyo maskax badan u soo huray inayan ka helinin ayaan qirayaa anugu xogogaalnimadayda. Waxaan rabaa oo keliya inaan idhaahdo baaq inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, xurmada iyo jacaylka ay ku qabaan dadweynaha SSC Khaatumo waxaad ka garan kartaa oo laga yaabaa inaad TV-ga ka aragtid dhabarkayga iyo hortaydaba waxaa ku dheggan masawirkaagii oo aad iyo aad u qurux badan, oo macnaheedu yahay inaad madax u tahay. Hase yeeshee waxay dareensan yihiin oo codsanayaan xaqii ay ina ku lahaayeen dhammaanteen, si gaara madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Aad u midowdeen oo u wada jidhaan oo isku quluub u tihiin, horta aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Dayaca iyo barakaca, dayaca iyo barakaca iyo waxa la sheegayo waa wax jira weeye, laakiin qabkiinnaa maanta ka weyn, qabka idinku jira baa ka weyn, oo waxa weeye waxaasoo dhan aad ugu dulqaadanaysaan, guusha iyo sharaftidana waa gaaraysaan. Hal lama arag nin dhuluusan lahayn ku soo duula oo guulaysta, abaddan lama arag, absolutely. Marka horta waxaa ku joogtaan, muxuu ahaa, wax kasta ha idin soo mareen, gardarra ha idin soo madho, waxaa qub iyo qacda laga siinayo ha idin soo mareen, guryo muxuu ahaa la duminiyo waa jiraysaan, tirana idinka dhiman may, idinka yaraan mayso haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Gobonnimada iyo guushana waa gaaraysaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay oo soo gabagabeeyey munaasabadan lagu xuseeyey 1da Luulyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Timcadde.
Inaan ka soo qayb galno xafladda 1da Luulyo ee midowga Soomaaliya, labadii gobol ee Soomaaliya ee Ingiriiska Talyaanigu kala gumaysanayeen, oo kuna beegan xornimadii koonfureed iyo midowgii labada gobol. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa, waan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, inta midnimada Soomaalinimada jecel, inta diidanna Ilaahay hase hodaya baan leenahay. Ugu horrayn, annagu waxaanu ka nimi Xamar. Isimada way is ogeyn, isimada bay ahayd inay idin warramaane, annaga ma ahan inaan idin warrano.
Ismadu mala wixii waa qariyaan, waxay lahayn ilaa wax weyni soo dhacaan cidna wax la wadaagin. Ismada imaanshahoodii Xamar wax weyn buu ka taray arrintan SSC ee halganka ah. Waxaan rabnaa madaxweynaha way soo ballameen, ra'iisul wasaaraha waa soo ballameen, annagana waa soo ballannay, laakiin annagu waxaan u nimi xoogaa sheeqaaqada yareed ee ka dhacday Garowe oo senataradu maadaama ay matalaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyagu matalaan, in wixii laga qaban karo laga qabto. Haddana sidaa Cali Xoos sheegay, khayr baynu rajaynayna inay ku dhammaato, waana ku xamdinaynaa wixii maaragtay wixii nabadgelyadii laga shaqeeyey, hawl fiicanna waa laga qabtay. Taas waa taa. Arrinta midnimada Soomaaliya dee waa laga soo sheegeeyey taariikhdii dadkani lahaa ilaa 1890-kii, xilligii Daraawiishta asaaskeedii ee gumaystaha Ingiriisku halka yimi. Dadkani kama mid ahayn dadkii lalahaa British Somaliland Protectorate-ka, kama mid ahayn. Waxay ahaayeen kuwa hadda aynu khaati ka joogno, dadkii laga ilaalinayey dadkanay ahaayeen ee maxmayadda ay la baxaan, dadkii laga ilaalinayey ee laga protect garaynayey, Ingiriis ka protect garaynayey, dadkan bay ahaayeen. Dadkani markaa mar walba waxay ahaayeen dad Soomaalinimada iyo qabka iyo maaragtay xorriyadda u taagan mar walbay ahaayeen. Taas waxay ila tahay 15-kii sano ee halkan ay haysteen Somaliland ma jirin khilaaf bay ahayd bay ku yimaadeen meesha, awood ay ku yimaadeen ma jirin, khilaaf dadka reer SSC dhexdiisa bay ahayd. 15-kaa sano inanka ama ninka ama gabadha Dhulbahante may kaftami karayn, makhaayada kamay kaftami karayn, laakiin maanta qoortaanu kor u taagnaa, alxamdulilah. Waxaan isleeyahay waxaa ka soo wareegtay xilligaas baan u malanayaa 101 sano baa ka soo wareegtay. 1921-kii baa Daraawishi jabtay, maantana waxaynu ku jiraa 2023. Waxaan umalayaa 102 sano ka soo wareegtay. Marka waa 100 guuradii. Marka taariikhdaaba isqorto, dib bay isu qortaa. Marka waxaan isleeyahay halgankan intii aan u halgantay ee u shahiiday ee u dhimatay ee naftooda u hurtay waa ehlu khayr, Ilaahay ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan rajaynaynaa Laascaanood iyo Sool oo xor ah, SSC oo maamula oo dowladda oo jirta in Ilaahay ina tuso sanadka sanadkiisa ayaan rajaynaa insha Allah. Waan ku faraxsannahay waqooyiga Soomaaliya in maanta gobollada SSC laga xusayo midowgii Soomaaliya oo ah 1-da Luulyo, gobollada kalena ay yihiin kuwa diidan. Marka fariinta aan u faraya waxaa weeye madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, nimanka madaxda ka ah dowladda federaalka ah ee u dhashay Hargeysa iyo Burco ee Xamarra ka faata baklaynaya, guryahoodiina aan tegi karayn, calankana aan geyn karin, sawirrada aan geyn karin, haddii waxna loola qaybiya wax fiican maaha, xaqna maaha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa amba faydiye waxba hay farin. Senatarada iyo xildhibaanada halka fadhiya ee laga doorto Puntland wax weyn bay ka qabteen arrintan qadiyadan, iyagoo isku duuban qadiyadan SSC, ama dhaawac ha ahaado ama qadiyad kale ohoo international community-ga iyo lagula hadlayo dowladdaba ha ahaatee, dad isku duuban weeye Xamar marka la joogo. Laakiin tafaraaruq waa ka jira meelahan, ama Puntland dhexdeeda ha ahaato ama meelahan kale ha ahaatee, tafaraaruq waa ka jira. Iyada lafteeda waxaan leenahay war meel ha loo jihaysto, meel ha la wada aado. Waxaan u malanayaa 64-kii bay ahayd markii Cabdirasaaq buu ahaa, Allah u naxariistee, ninkii yidhi gacanna xabaddaanu ku ridanaa, gacanna doorashadaan ku gelnaa. Hadda tii baa laga rabaa Deni, tii baa laga rabaa inuu xabadda ku rido, gacanta ku rido oo u badheedho, gacanna uu doorashada ku galo. Dhowr jeer buu yidhi dagaalka waa gelaynaa, laakiin ma hayno. Dadka aynu haynaa waa dad reer Puntland ah oo Harti ah oo soo gurmaday. Inkastoo halka uu fadhiyo ogaaskiyo Senator Cabdiqani Ugaas, waa nin awrtabla ah, waa senatarkii dowladda federaalka lagu bari. Marka aan Daarood Xildhibaan Cali Xoosh baa igu yara golociyo, wuxuu wuxuu u sarreeyaa dadka halka fadhiya. Waxaa toddoba qof baa Soomaaliya laga doorta, toddoba qof baan ka mid ahay, laakiin ra'iisul wasaaraha ayaa wixii howlo iyo magiciisiga iga sarreey. Aqalka sarena waaba la liidaayo, golaha shacabka nagaga maartay xilyo badan, laakiin intaan riixan karo waa riixda haddii la idhaa. Nin sahlan miyihi lafteedu, waa dadaali doonaa. Waxaan rajaynayaa anigoo ku hadlaya anoo ah ninka ugu sarreeya Daarood, ninka ugu sarreeya Daarood, warfarintaas inay meel fog gaadhaan rabaa. Dadkani waxay xaqa u leeyihiin wayna helaan. Waxaan ugu baaqayaa Waxaan ugu baaqayaa gobolka meesha la yidhaahdo Puntland inay deg deg ay nabadu qaataan oo ay arrintaa la xalilo, xal loo helo, ismadu isugu tagaan, arrintaa la dhamaystiro. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Jubbaland inuu Gedo, gobolka Gedo oo dadkaasi ay wax badan tirsanayaan, arrintooda la xalilo. Haddii la xalin kari waayana, senatarada beesha Daarood iyo kuwa Soomaaliyeedba ay u kacaan oo arrintaa ay dhamaystiraan. Taana waa ku baaqaya.
Waana munaasabadii ugu horeysay oo 15 sano kadib lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu dabaaldegayo 1da Luuliyo. Maxamed Cali Bile oo warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.